Kaas maxay bayskiisu ahaa ama ku salaysnaa in dhalinyaradu lagu dhiirigeliyo inay noqdaan dad iyagu bal siyaasadda dalka wax ka bedeli kara. Isla marhaanta anugu kasii ahaa haddana la taliya arrimaha bulshada ee ururka ama guddoomiyaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhammaanba akhyaarteyda qiimaha badan ee hawada nagala xidhasay, mudanayaal iyo marweynba, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ugu magac darnay doorka haweenka ee doorashooyinkii dhowaan dalka ka dhacay. Saynu ognahayba daawadayaal, doorashooyinkii dalka ka dhacay haweenku waxa ay ku lahaayeen door weyn, waxaana si weyn uga dhex muuqday ololihii dalka ka dhacay. Waxaan jecel lahay in arrintaa aanu si weyn ugu qaadaa dhigno. Si aan arrintaa iyo arrimo kaleba wax uga ogaano, waxaan barnaamijka kusoo casuumay mid ka mid a dhalinyarta reer Hargeysa, waa Fadxiya Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah dhalinyarta reer Hargeysa, activist ah, magaranaysaay haweenka aada magaranaysaay howlahooga ugu magaranaysaay active ku ah. Fadxiya waxay ka mid ahayd aasaasayaashii urur siyaasadeedka Hillaac, markii dambena ku biiray urur siyaasadeedka Barwaaqo oo bahwadaag la noqday xisbiga muxaafidka ee Wadani. Marka hore, inta aanan barnaamijkaba bilaabin, waxaan jeclahay inaan kelmad kooban siiyo oo Fadxiya anigii daawadayaasheeda ay noo soo koobto bal taariikhdeeda iyo magaranaysaa nolosheeda waxyaaba badan oo ku saabsan. Fadxiya, kusoo dhow barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baad mahadsantihiin idinka iyo maxay ahayday dhammaan Codka Hargeysa. Dhammaantiin galab wanaagsan, waana mahadsan tahay. Farxiya waa Farxiya Maxamed Cabdilaahi, ka mid ah dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna maxay ahaydtay dhalinyarada arrimaha bulshada aada uga shaqeysa iyo arrimaha siyaasadda. Sidaad sheegtayna maxay ahaydtay dee door kusoo lahayd siyaasadihii kala duwanaa ama loolankii siyaasadeed ee dalka ka dhacay, hadday noqoto maaragtay siyaasadda ururada. Maxay ahaydtay kulley kusii dheeraan maayo, dee kulley aqoon-yahan ah. Waxaa maxay aqoontayda heerka sare waxa weeyaan xidhiirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Khibrad dhowr 10 sano ku dhow oo maxay ahayd arrimaha bulshada ana waan leeyahay.
Maasha Allah. Waay Fadxiyaay, taariikhdaada maalin kale aan si gaara uga hadli doonaa. Maanta mawduucaynu soo qaadanay ee ah doorka magaranaysa haweenku ay ku lahaayeen doorashooyinka dalka ka dhacay ayaa aynu si weyn u dul istaagi doonaa. Waxaan jeclahay marka hore bal horta inaad nooga soo bilowdo sidii aad ugu biirteen ama uga mid noqoteen urur siyaasadeedkii Hillaac in doorashada isagoo kusoo baxeen.
Annagu waxaan ahayn dhalinyaro siyaasad, maxay ahayd waxaan lahayn madal lagu falanqeeyo arrimaha siyaasadda. Anagoo u arkayna inaan dhalinyaro ahaan aan maaragtay loo baahan yahay cududa cusub ama dhalinyarada maskaxdooda in maxay ahayd siyaasadda dalka wax lagaga bedelo. Aan aasaasnay waqti waqtiyada kamida urur la yidhaahdo maxay ahayd Hindis, oo loo soo gaabiyey Hormuudka Isbedelka Nidaamka Dalka iyo Siyaasadda. Kaas maxay bayskiisu ahaa ama ku salaysnaa in dhalinyaradu lagu dhiirigeliyo inay noqdaan dad iyagu bal siyaasadda dalka wax ka bedeli kara. Maxay ahayd maadaama dad aqoon bartay oo lagu tabcay yihiin. Muddo markaanu hawshaas soo wadnay, waxaan daraasayn jirnay siyaasadaha kala duwan ee dalka. Waxaan isbarbar dhigi jirnay xisbiyada markaa dalka ka jira ee maxay ahayd u loolamaya maxay ahayd xilka madaxtinimada. Waxaanu qiimeyn ku sameynay saddexda xisbi qaran, annaga oo mid kasta ka eegaynaa dhinacaas maxay ahayd buug siyaasadeedkooda maxaa ka anfacaya ama maxay doorka dhalinyarada ama haweenku ay ku leeyihiin muxuu yahay, structureka ama qaabka qaab dhismeedka xisbi kasta iyo hogaamiyaha markaasi maxay ahayd musharaxa ee madaxweynenimo doonka ah waa ayo shakhsiyadiisa iyo sifaha uu leeyahay. Qaabkaasaanu markaa kusoo maxay ahayd qiimeynay xisbiyadii xilligaasi.
Markaa taariikhda waa ilaa 2020-ka qiyaasta?
Haa.
Mise way ka horreysay?
Way ka horeysay. Marka anagoo weli aan go-aan qaadan inaan maaragtay urur ka mid ah ururada aan maaragtay ku biirno ba, waxaa aasaaskiisu yimaaday urur siyaasadeedka Hilaac. Urur siyaasadeedka Hilaac markaa waad ogtihiin oo dee Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa hogaaminaya markaa guddoomiye ka ahaa.
Waa run.
Dalka markuu yimaaday muddo yar loo sameeyey furitaanka ama daahfurkii urur siyaasadeedka lagu dhawaaqay Hilaac, waxaan wada hadal toos aya la yeelanay guddoomiyaha oo xilligaasi haa. Wadahadalkii kadib waxaa kasoo baxay inaan anagu waxyaabahan soo qabanay dhalinyarada halka heerkooda siyaasadda taagan yahay, waxyaabihii oo dhan baan iska wareysanay.
Waxaan iskaga eekaanay mabaadi' fara badan. Mabaadi'da anagu aan lahayn iyo mabaadi'dii markaa ururkaasi guddoomiyihiisu sitay baa ismaajgareeyay ama isku mid noqday. Kadib waxaa dhacday inaan maaragtay heshiis siyaasadeed halkaasi ku galno. Heshiiska siyaasadeed oo ahayn anagu dhalinyaro ahaan aan majaraha ururka aan hoggaankiisa qabano, oonanu noqon. Waxyaabihii wareysan wadanay waxay ahayd inaan ururka aanan ka noqon buuriga, aanan korin, laakiin aanu steerinka qabano.
Xagga hore.
Halkaa siyaasadda markaa heshiiskaasi ku dhacay, gudoomiyuhu hawraarsan buu dhacay. Wuxuu midda kale quality tayadii dhalinyaradii markaa heshiiska la gelaysay uu ku qancay.
Waa ilaa mise qof Waxay ahayd qiyaastii?
Waxaan ahayn 26, laakiin markaa guddida la kulmaysa.
Guddida waxaa.
Ha, markaa guddidii, tayadii guddida ee markaa uu arkayay isagoo ku qancay ayuu wuxuu go'aansaday inaanu hogaanka qayb ka noqon, golihii fulintana aanu qayb ka noqon, ururkiina aanu saa ku dhaqaajin.
Waa kow.
Marka halkaasaanu anagu siyaasadayadii aanu kasoo practice garaynay ama dee aanu u arkayna inaan
Kaga soo Farxiya, kaa dhex galay, xogayaha guud ee Maxamed Cumar iyo Afhayeenka kooxdiina waxaa
Afhayeenka guud. Iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka koobaad Munabile.
Inantii Munabile,
Ha, waxay ahayd tiimkii aan markaa guddoomiyaha ugu wada nimaadnay aanu maaragtay heshiiska aanu la galnay. Marka golaha fulinta oo lix xubnooda oo aanu ka mid ahay, isla marhaanta anugu kasii ahaa haddana la taliya arrimaha bulshada ee ururka ama guddoomiyaha. Halkaasaanu iskala soo jaan qaadnay markaa urur siyaasadeedka Hilaac, oonu kaga soo gudubnay maraaxiltii kala duduwanaay ama waxyaabihii looga baahnaa in urur buuxin kara inuu u tartamo xubin madaxweynenimo ama xisbi qaran u tartamo baanu kala soo dabaalanay, aanu kasoo shaqaynay. Tiimkii aanu soo wada shaqaynay markaa guddoomiyuhu ka mid ahaa, aanu markaa dee mabaadi'da iyadu isku wada mid ahayd aan isla jaan qaadnay, halkan ka salaamiya. Tiimkii aan soo wada shaqaynay, walow markii dambe hawl yar ha Saafiyar garwaa baa yara dhacay siyaasadeed.
Aydan ku kala duwan. Bes,
Kadibna haddana qayb meel kale aanu kala sii qaadnay.
Ururkii kale Hayaankiini hayaan bay
Hayaankaygii meel kale aanu ka sii qaadnay oon weliba ka fogeyn aragtidii mabaadi'dii aan ka wada sinada ahayn Somaliland la wada leeyahay aanu samayno.
waay.
Ururka laftarkiisu aan imaka ka mid ahay wuxuu ka soo jeeday, hadda wuu ka soo jeeday gobolka Awdal, isla deegaan ahaa.
Isla deegaan bay ahaayeen. Isla mabaadi bay ahaayeen, waxba kuma kala duwan.
Marka anaga ahaan, maadaama anagu aanu ahayn dhalinyaro reer Somaliland, dowladda waan isku dhex jirnay, dhammaan reer Somaliland aan ka koobnay, laakiin mabaadi'da aanu iskaga eekaanay marka aan kuusoo sheegaya hore, Professor Samatar wuxuu ahaa in la wada raadiyo Somaliland la wada leeyahay daraf ilaa daraf. Marka anagana mabaadi'da ugu culusan wadanay bay ka mid ahayd in dalka loo sinaado xagga siyaasadda, mabdaca maxay saamiga siyaasadeeda weliba sare.
Marka Farxiyaan kaa dhex galay, haddaad hal kelmad kusoo koobto waxyaabihii markii dambe aad ku kala aragti doonaateen, maxaa ka mid ah?
Kolley Kolley maxay ahayd waxyaabihii dawata urur aad maaragtay waqti soo geliseen, mabda'a iyo ujeedada aad ka lahaydna ahaa ina maaragtay ka mira dhalisaan, ina hal mar ay maaragtay laga wada guuro, kolley dee Hawl baa timaaday.
Ma taasaa meesha ka baxay, la wada leeyahay Hawl yar. Hawl yar.
Marka kolley hore waa mashaashadaha iyo wararka hore waad uga aragteen miidiyaha ee khilaaf keenay ilaa xadka in La kala durko oo gudoomiyihina gaar noqdo, dhammaan tiimkii la wada socdo kalena ay gaar noqdaan unba yimaado.
Ayaa yimid.
Kule arrin yaro, arrin fudud maaha.
Ahayn, marka waa faham waay.
Arrin culus buu ahaa.
Waay. Markii dambe, Fadxiyay, waxaad gasheen olole ballaaran baa gasheen. Dalkoo dhan buu ka dhacay oo wax qarsoon muu ahayn. Laakiin markaynu dul istaagno, haweenku si weyn bay uga dhex muuqdeen. Bal annaga iyo daawadayaasha waxaana xasuusisaa maalmihii ugu waaweynaaye ilaa imika aad xasuusan tahay ama aad maskaxdaada ka baxayn ee ololaha intaad ku jirteen kaa hor yimid.
Kolley horta maxay ahayd, haweenku waxay ku leeyihiin door weyn siyaasadda. Sababta ma waxa weeyeen ka go'naansho oo dumarka inta badan, ama hooyadu aqoon ha lahaato ama aanayana aqoon lahaanin, wax kastoo ay qabanayso ka go'naansho ayay ku muujisaan. Kolley waxaan odhan karaa caqabad wax ugu weyn oo imika arki karna dadkeena imika siyaasadda way soo bislaatay, oo awal beri hore waxaa la odhan jiray dumarku marka siyaasadda ka qayb galaan waa lala yaabi jiray. Iminka taa waa laga gudbayo, iminka waxaan u malaynay caadi tahay bulshadeena marka loo eego. Balse markay caqabad noqoto waxa weeyaan dee kulley shaqo adag baa ku dhacaysa. Marka la leeyahay qofku waxa weeye way ka go'an tahay, qofkay ka go'an tahayna shaqo adag baa ku dhacaysa, qofkaanay ka go'nayn shaqa kuma dhacayso oo dee isagu waa hawl yaraysanaya.
Waxyaabahan ka xasuusto berigaas aan ururkaa maaragtay dee waxaan ka gudbaynay maxay ahayd marxaladihii buuxinta urur siyaasadeed buuxa.
Marxalada
Markaa waxaa jirta madaxtirintii oo kalea jiraysaa, shirkii golaha dhexe ee aasaaskii baa jiraya, shirweynihii koobaad baa jiraya, iyo in bulshadii laga dhaadhiciyo ururkii oo bulshadii de ururkii loo maaragtay loo howlgalo bari ilaa galbeed. Waxaasoo dhan waxay noqdeen waxyaaba aan dusha u ridanay. Weliba ha iloobin walaa guddoomiye ku-xigeenka koobaad inan bay ahayd. Marka kole waxaan odhan karnaa weliba gobol bay kasoo jeeday. Dee gobolkeedaas waxaa lagu lahaa dadkaagii, waa inay dadkii keentaa, waa inay sida ragga u dhaqaaqdaa, waa inay maaragta odayaashii la fadhiisataa, waa inay maaragta maxay xodxodasho siyaasadeed inay gasho oo dad keento oo odaya oo lacag keento oo maaragtay oo qorshe keento oo waxyaabahaasoo dhanba waxa weeyaan waxyaaba aan arki karno inaan kasoo guuleysanay, maadaama oo aan soo istaagnay meeshii ugu dambeysay ee aan ugu tartami lahayn maxay ahayd xisbi qaran.
oo dad keento oo lacag keento qorshe qorshe keento. Wax
Shirarkii shirweynihii shirweynayaashii oo dee anagu hogaaminaynay oon anagu qabanaynay baa ka mid ah. Mabaadi'dii ururka oo aanu dadkii ku qancinaynay, bulshadii, dhalinyaradii hadday noqoto, odayaashii, haweenkii, oon dee toos anagu u abaarayno, guryahoodii ugu teginay oo goobahoodii shaqada ugu teginay, aan ka dhaadhicinaynay baa ka mid ah.
ka dhaadhicinayseen. Waay.
Sabtravelka safarada ee gobolada ilaa gobolada loo tabliiq siyaasiga ka mid ah oo ururka iyagu inta badan uu u lahaa maxay ahayd dee isagu maaragtay waxyaabaha uu qabta ay ka mid ahayd in gobol ilaa gobol la iskaga daba wareego. Marka hadda kolley hawsha ma yareen.
Hawshu ma yare. Waay. Waxaa jirta oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, Fatxiyaay, in maxaa la yidhaahdaaye, markii hore waxa ku kala aragti duwanaateen waxay ahayd dhinacii dee aad u wada jeedeen oo meesha sababta keentay inaad kala tagtaan idinka iyo ururkii Hillaac. Markan dambe waxaa jira heshiis aad la gasheen, soo maaha, xisbigan iminka soo baxaye Wadani, soo isbahaysi lamaydaan samayn?
Ha.
Ma heshiis toos oo wada gasheen baa jiray?
Ha.
Haddaba ma is leedahay heshiiskii aad la gasheen sideedu u fulayaa xisbiga Wadani iyo idinka idin dhexeeyey oo ururkiina Barwaaqo markaa noqoteen?
Ha.
Hay.
Ha, ururkaygan Barwaaqo horta dee waa urur isna sida la wada arkayay wuxuu u socday, u ciyaarayay, waa ciyaartoy u ciyaarayay gobolada darafyada, khaasatan gobolka galbeed ee Awdal.
Warka Awdal.
Maxay haytay ka hor heshiiska waxaan galnay intaanu xisbigii Wadani ee iminka muxaafidka aanu muxaafid noqon ee mucaaradka ahaa, xilligaa heshiisyadu dhacayeen guul iyo guuldarraba waa la filanayay. Anaga dhankaygii hadday noqoto dee xisbigaba hadda oo xisbi qaran yahay, horta waxyaabaha ugu weyn ee guulaha ah waxaa ka mid ah in maaragtay dee doorasho nabdoon oo nabad ah ay noo dhacday oo maaragtay dee adduunka oo dhan maaragtay laga hambaliyeeyey, loo riyaaqay.
Maasha Allah.
Waxyaabaha imika lagu degdego oo loo idhaahdo heshiiskii aanu Wadani la galnay wuu fulayayo ma fulayo, kolley malamalaynaya way iska imanaysaa, laakiin weli xilligeedii lama gaarin.
Lama gaadhay. Waay.
Oo dee imakuun baynu maaragtay doorasho ka baxnay, hadduun baynu maaragtay dee kala wareejintii iyo hawlihii ay dhacayaan.
Waay.
Xilli aan cabiri karno odhan karno ha heshiiskaygii dee wuu fulay iyo muu fulin, weli muu gaarin, laakiin waxaan rajeynaynaa inaan wax badan oo fulo.
Weliba bislaabaa laga waay. Weli yaa muu fulin lama odhan karo. Okay. Hay. Insha Allah, Ilahay idinkiisa. Waa sax weeyaane. Xukuumaddii xukuumadda ka horreysay ee xisbiga Kulmiye, dadka qaarkood waxay ku dhalin jireen inaanu saami ku filan siin dumarka. Xukuumadda imika uu soo dhisayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, door intee, saami intee leeg buu dumarka siin karaa markaad qiyaasto ama aad ka filaysaanba?
Horta waa runtaayo, dowladdii muxuu ahay xisbigii Kulmiye iyo xisbiyadii kale markaas xisbiyada qaranka ku Wadani iyo UCID saami siyaasadeed oo siman ayay dumarku ka leeyihiin marka loo eego shuruucdooda ama shuruucda xakameynaya xisbiga qaranka, saamiga dumarku ka dhex muuqdo 30 bay ahayd. Ilaa hadda Kulmiyaynu ogna inuu laba jeer xilka soo qabtay. Doorkii siyaasadeed ee haweenku ku lahaayeen ee 30% ahaydna kamaynaan dhex arag.
Xisbigii hore hadday noqoto xukuumaddii hore Siiraanyo, Allah u naxariiste, iyo maxay ahayd xukuumadan dambe Muuse, labadaba midna saamigii oo dhammaystiran ama dee maanan arag.
Tan dambe Muuse. Waay.
Idinkuna de waad ogtihiin. Ilaa iminkana waxaanu naawilaynaa in saamigii siyaasadeeda dumarku toos uga dhex muuqdo xisbigan iminka muxaafidka ah Iyo xukuumaddan.
iyo xukuumadda.
Waxa ayaanu ka rajaynaynaa in iyadu buuxiso daldalooladii ama caqabadihii bannaanaa ee haweenka. Iyadaan ka sugaynaa insha Allah. Kulle ballanqaaday way jiraan, laakiin ballanqaadka horeba waa loo ballanqaaday, laakiin may fulin. Haddase maalintii dhawatay waad arkayseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi markii uu gelayay muuqaalkii u dambeeyey, sawirkii ay wada galeen Saddex dumara ka dhex muuqday.
Waa kii ugu dambeeyey.
Waxaa kaloo dhan waxay ahaayeen wada rag bay ahaayeen. Marka saamigiisa siyaasadeeda dumarku ee xisbiga Kulmiye ku lahayn halkaasoo ka dhex muuqdaaba. Waxaanu rajaynaynaa bal inay maaragtay dowladdan cusub inay iyadu bal wax ka bedesho oo at least lix xubnood ama wax ka badan saddexdan ay insha Allah imaado.
Okay. Waxaa jiroo kale, ma jirtaa wax tala ah oo kaa dhex guuxaya oo aad ugu tala gashay amba aad u soo jeedinaysid haweenka Somaliland, gaar ahaan haweenkii intii aad ololaha ku jirteen hawsha idila waday?
Haa.
Waayo, maxaa ka mid ah?
Boqolkiiba maxay ahayd percentage-ka ugu badan ee bulshada reer Somaliland waa haween. Maadaama ay haween yihiin, weliba waxa u dheer dadka ugu badan ee codka bixiya waa haween.
Waa run.
Waxaan dee kula talinayaa dumarka oon aniguna ka mid ahay in maxay ahayd ay horta saamigooda siyaasadeed si wada jir ah, maadaama dadka ugu badnaa, codbixiyaasha ugu badnaa aanu nahay, dadkii ugu daacadsanaa, hadday xisbiyada ka shaqaynayaan ay ku jiraan, hadday maaragtay hooyooyinka shicibka ay yihiin ee codbixiyayaasha taageerayaasha se usoo baxayeen daynu arkaynay, ee ise u ololeynayeen, se xisbiyada maaragtay ugu soo baxayeen aynu arkaynay, in ay raadiyaan saamigoodii siyaasadeed xaqa u lahaayeen. Dumarku inta badan waxay ku suntan yihiin nabadda, waa astaanta nabadda. Dalkeenana iminka baryahan dhaweyd waxaa kusoo yara badanaya xagxagasho siyaasadeed oo iminka colaadaba dee dhalisay oo dhinacyada kale ee inagaga imanaysaa. Taa laftarkeeda dee haweenku waxa weeyaan waa adkeeyayaashii nabadda ama daba huriyaan.
Oo aad moodo In gacmo shisheeye lagu yeero.
Haa, gacmo shisheeye inay nagu jiraan. Marka waa adkeeyayaashii nabadda dumarku, waana huriyayaashii cado maxay ahayd colaadda labadaba. In maxay ahayd waqtigan xaadirka ah si wada jir ah oon gacmaha isqabsana dadkeena reer Somaliland, gaar ahaan haweenku, aanu meel uga soo wada jeedsano nabadda sidii dalkeena loo xoojin lahaa. Gacmaha shisheeye iyo cadowga shisheeye ay maaragtay soo quudaraynayaan in quruxdaa yar eenay wadamada badan oo qeyrkeena aanay helinba inay inaga ciideeyaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa labada taloba inaan nabadda xoojino, maxay ahayd, iyo inuu maaragtay saamigeena siyaasadda bal indhaha ku hayno, bal indhaha nagula hayo insha Allah, oo mar kula xisaabtano xukuumadda cusub iyo xisbigeena maxaafidka aba.
Insha Allah, waa sax weeye. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Fadxiye Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah dhalinyarta reer Hargeysa, dhalinyarta reer Somaliland, ka mid ah dadka inta badan arrimaha bulshada u ololeeya, siyaasiyad ah, xisbiyadii iyo ololihii weynaaye waddanka ka dhacayna qayb weyn ka soo qaadatay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanay stuudiyaha maarata ay nagu soo booqatay, waraysigan aanu kaga qaadnay. Idinkuna waa mahadsantiin daawashadiina. Inta barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono inta ka horeysa, anigii Fadxi baan kaga teganaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.